Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Xubnaha shirguddoonka iyo mudanayaasha golaha wakiilada, ee shaqaalaha golaha iyo marti sharafta kale ee joogta iyo saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaynu furanaynaa fadhigeenna maanta. Waxaa golaha fadhiya 55 mudane. Waxaynu ku bilaabaynaa aayaadka qur-aanka ah iyo Sheekh Axmed Dayib.
ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم، أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Aayaadka qur-aanka kariimka ah, sidii mudanayaal aynu u ballansanayn maanta, waxaa insha allahu tacaala ina hor yaallay oo aynu ka dhegaysanay guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka xisaab xidhkii sanadkii 2020. Waxay soo gudbiyeen warbixin kooban oo ku saabsanayd xisaab xidhka iyo mashaariicdii la fuliyey iyo kormeerkii ay ku soo mareen gobollada. Waxaan jeclahay inaynu halkan uga yeedhno guddida oo inoo soo gudbin doonta xisaab xidhkii lainoo soo gudbiyey oo aad buuggiisa hayseen oon rajaynaya inaad wada akhrideen oo soo wada eegteen, iyo kulamadii ay la qaateen hanti dhowrka guud iyo xisaabaadka ee ku saabsanayd xisaab xidhka iyo dalabkooda. Insha Allah halkan inaan uga yeedho guddoomiyaha guddiga Mustafa Axmed Cabdilaahi. Soo dhowo mudane.
Guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiye ku-xigeenada golaha wakiilada, xildhibaanada golaha wakiilada, marka u horeysa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaanu idinka mahadnaqaynaa anigoo ku hadlaya afka guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka sidii wanaagsanaydee aad soo jeedintayadii aanu idinla wadaagnay aad nooga dhagaysateen. Sidoo kale waxaanu idinka mahadnaqaynaa talooyinkii gaargaarka ahaa ee xildhibaanadu qaar ka midihii guddiga ku kabeen. Annagoo shaqada markii aanu haynay diyaarinta xisaab xidhka 2020 aanu ku jirnayna, wixii aanu xildhibaaneye aanu aqoon ku tuhunno arrimaha xisaabaadkaana aanu si gaargaar ah ula tashanaynay, inagoo ogin xisaab xidhkani wakhti badan dib u dhacay, wakhtigii la keeni lahaa iyo wakhtigii guddigu ka shaqayn lahayd iyo wakhtiga uu taagan yahay inay aada u kala durugsan tahay. Sababaha keenayna ay ugu weynayd wakhtigii goluhu shaqada bilaabayey iyo wakhtigii xisaab xidhkan la keena ahayd oo isku beegnaa. Xisaab xidhkana ay ku xidhan tahay miisaaniyadda qaranka ee 2022 intaan la ansixin say isku daba socon jireen inaanay habsaamin ay tahay. Annagoo u jeedinay guddiga diyaarintii xisaab xidhka kadib waxyaabihii guddiga u soo baxay oo ka koobnaa shan qodob, anagoo golaha la wadaagnay tala soo jeedintii oo ka koobnayd 14 qodob, iyadoo ka guddi ahaan aanu xil weyn iska saarnay.
Wixii awood iyo taal iyo maskaxaanu haynay, annagoo la kaashanayna la taliyayaasha arrimaha xisaabaadka aqoonta durugsan u leh, waxaanu mudanayaasha golaha wakiilada annagoo ixtiraam inuu soo jeedinaynaa in maanta xisaab xidhka 2020 ay nala ansixiyaan ayaanu ka codsanaynaa, u soo jeedinaynaa, annagoo dareenkooda ixtiraamayna. Haddii soo jeedin taayadaa ka duwan ay timaado, waa ku ixtiraamayna xildhibaanada. Mudanayaal, waxaanu si ay howlaha qaranku inoogu socdaan, shaqooyinka na waxaa weeye wakhtigoodii dhilayga badan ku dhacayna aanay intaa in ka badan dib u sii habsaamin. Waxaanu annagoo xoog intii xoog la saari lahaa aanu shaqadaa qabannay, waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad ba idiin soo jeedinaynaa inaad xisaab xidhkaa aad nala ansixisaan maanta. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin, shirgudoonkuna waa mahadsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddida comments iyo su'aalaba waa hayaa. Anigoo hadalka soo koobaya, waxaan ku horeynayaa marka hore commentiska. Xisaab xidhku wuxuu la xidhiidhaa marka hore xeer hoosaadyada iyo nidaamka xisaabeed ee qaranka iyo kuwa golaha wakiilada ee u qaybsan. Sida nidaamka guud yahay, wuxuu ku horeynayaa lawiska iyo procedural haddii la kuleeyahay xisaab xidheed ee caalamiga iyo kuwa loo gaarkaaba. Waxaana ahayd warbixinta guddida dabagalku ay soo bandhigtay inay ugu horreysiiso xeerarkii iyo hanaankii, sidii loo raacay, sidii aan loo raacin, maxaa qaldamay, maxaa xeerar ahaan ay sax tahay inaynu iminka kaabno, kadibna ay u gudbaan proceduraliskii iyana kadibna ay wixii faahfaahina ay u gudbaan. Hase yeeshee guddidu iyadoo aada u shaqaysay, waxaad moodaa inay xoogga saareen faahfaahintii oo ay qandaraasyadii ugu dambayn lahaa ay u tageen, iyagoo inoo soo jeediyey waxyaaba badan oo la qabtay iyo waxyaaba aan la qaban. Waxaan guddida marka koowaad soo jeedinayaa, commentaskeygu yahay, iminka wixii ka dambeeya iyagoo khobaro la kaashanaya ay arrimaha xoogga saaraan shuruucda iyo xeeroosaadada iyo nidaamka, ee aanay marka hore markaba aanay ku boodin mashaariicda yaryar ee la qabtay, si arrinta ay u yeelan karto meel la soco. Waayo aqal yaroo meel laga dhexsay waxaynu iminka ka sixi karnaa ma jirto. Siyaasad baynu sixi karnaa iyo xeer iyo nidaam. Tacabkeennu hadduu ku dhammaado isku dayrkaaba lama rinjiyeynin iyo halkaa marmar lama dhigin, wixii biyo culdhaasho bay noqonayaan. Qodobka kale, waxaan arkayey meelihii ay soo martay guddidu, sida magaalada Oodweyne, badhasaabkii gobolkaasi wuxuu inaga maagay TV-ga, wuxuu yidhi guddidu waxay sheegtay wixii aan u sheegnay wax ka duwan. Waxaan leeyahay guddidu inay arrintaa golaha ka beri yeesho oo wixii guddoomiyahaasi inaga sheegay ay ka hadlaan, si haddii guddoomiyahaasi inagu gafayna aynu ugu yeedhno, dee haddii kalena aynu inagu warbixinteennii ugu noqonno. Waana mahadsantihi.
Waxaan warbixinta guddidaye waxaan isla akhrinayaa anigu warbixintii xisaab xidhka ee hantidhowrka guud ayaan isla akhrinayay, oo runtii labadooda aad moodo inay aada isku leeyihiin. Qaybana waa iga su'aal, qaybana waa iga faallo. Waa iga su'aaloo hantidhowrka guud waxa uu sheegay in xisaab xidhkii 2020 uu waafaqsan yahay shuruucda ayuu sheegay oo warbixintiisa ku taal. Waxaa kale oo ku taalla isla warbixintaa inaanay hayn xisaabaadkiioo faahfaahsan oo wasaarad wasaarad iyo hay'ad hay'ad kale ah. Sidee buu u bixin karaa markaa kalsoonidaas isagoo oon u haynin wasaarad wasaarad iyo auditka sidaanu ku naqaano transaction transaction ama dhacdo dhacdo dhaqaalo oo kastabaa loo hayaa? Haddaanay sidaa uuna u qiimayn karin, sidee buu kalsoonidaa ku gaadhay?
Hadday markaa guddidu weydiiyeen, iyagaa nooga jawaabi kara. Su-aasheeda kale waxa weeye, auditadii ugu muhiimsanaa ee auditku uu sameeyey baa ku xusan. Hanti dhowrka howlgalladii ugu muhiimsanaa ee uu sameeyey baa ku xusan isla taa. Waxaa kaloo isla warbixinta ku xusan iyadiioo deegaamaysan oo dakhli iyo kharashba ay deegaamaysan yihiin ayaa ku xusan. Marka laga yimaado dowladaha hoose oo moodo inay liiskaa inta ay audit gareeyeen ay aada ugu badnaayeen, dowladda dhexe waxa auditku uu ka galayba in kooban bay ahayd. Waxaana ka muuqata dakhliga Maroodi Jeex, tusaale ahaan gobolka Maroodi Jeex oo dakhliga guud ka ahaa 22%, kharashka guudna ka ah 89% ka ah. Tirada wasaaradaha ee ku qoranna ayna ahayn weliba wasaaradaha ugu badan xagga kharashka ayna ahayn. Sidee buu u bixin karaa auditkaasi damaanad haddii ayna weydiin markaa mudanayaashu? Anagu waxaan jecelahay inaan u soo jeediyo golaha in goloweynaha hanti dhowraha guud aynu weydiino su-aalahaas oo kale. Waxa iyadu iga faallo ah, hanti dhowruhu wuxuu sheegay in aan talabixinihii hore aan la qaadan, waana mas-uuliyad daro. Cid alle cid lagu haystana maynaan arag sababta talabixinta loo qaadan waayo. Haddii golayaashu ayna ka daba tegin waxyaabaha ay faraan ama soo jeedimaha xirfadleyda ama hantidhowraha oo kale uu ka mid yahay aynaan talooyinkooda miisaan u yeelin, wax isbedelayaa ma jiraan. Waxay iska ahaanaysaa uun shimbiro yahow hees ayay iska ahaanaysaa. Talooyinka la qaadan waayey walow ayna caddayn oyna warbixinta ka caddayn, waxaanu codsan lahayn in la caddeeyo talooyinka la bixiyey ee fuli waayey iyo cidda ay ka fuli weydayba oo aynu iskula xisaabtanno. Taasina waa iga soo jeedin weeye. Ugu dambayn waxaa iiga muuqatay warbixinta, walow ayna dabcan dee tii guddida ahayn, laakiin ta guddiduna ay ku dhisan tahay uun, waxaa iiga muuqatay dakhliyada iyo kharashaadkii marka la isku geeyo waxay ka duwan yihiin, walow ay wax yarba tahay, waxay ka duwan yihiin wadarta guud ee isla ku xusan uun warbixintaas ee dakhliga guud iyo kharashka guuda. Marka su-aasha baa halkaa imanaysa ah, ma waxaa jira dakhli ama kharash aan ka iman gobol ka baxsan sagaalka gobol ee markaa meesha lagu caddeeyey? Sagaal gobol baa ku cad, gobollada ansixiina waa lix gobol. Iyaduna waa in aynu wax iska nidhaahno oo aynu gol ahaan wax iskaga ogaano. Ma lixda gobol baynu ku shaqaynaynaa? Golayaal aan ansax ahayn sidee loogu soo qabsadaa oo la yidhaahdaa gobol hebel, walow aynaan waxna ku dooran, kharashna runtii uu ku baxo? Aad baad u mahadsantihiin.
Waan qabaa. Su-aasheedu waxay tahay, waxaa jira organizationka ugu weyn ee dalka ka jira waa dowladda. Waxaa jira organizationo yaryar oo NGO ah. Had iyo jeer markay xisaab xidhka ay ansixinayaan, waxay dalbadaan wax la yidhaaho supporting documents ama lifaaqyo oo sheegaya caddaynta qarashaadka baxay oo rasiidho iyo waxyaabo la mid ah. Halkana figures baan arkay xisaab xidhka. Marka waxaan jeclaan lahayn in maadaama dee golaha weynuhu uu ka weyn yahay dee Dee NGO-ga yari marka la xisaabta labaad lagu soo daynayo, ilaa iyo xisaab xidhka hore, ilaa support documentskii lagaa helo aan lagu sii daynayn. Golihii baarlamaankuna, dee golihii wakiiladu aynu u fadhino in aynu helno support documentska amaba guddidu ay inoo xaqiijiyaan inay iyagu heleen oo inoo soo tafatireen oo ina hor keeneen tan. Waxaa jira halkan markaan yaro eego xataa wasiirka diinta iyo qaabtii hore oo ansixiye dhisay masaajid ku yaala Buuhoodle. Waxaana fiican had iyo jeer in nidaam dee waxaynu maraan procedure saxa oo ah xaggii qandaraasyada. Marka su-aasheeda kuwa u weyn waxa weeyaan in support document aynu dalbanno oo xisaab xidhka ah. Asalaamu calaykum.
Su'aal u badan qofka ka mida oo ka jawaaba su-aalaha, Xildhibaan Axmed Kaare miya kuma ka jawaabaya? Xildhibaan Axmed, yalla.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, guddoomiye xigeenada iyo mudanayaasha sharafta leh ee baarlamaanka, waa su-aalo kolley wanaagsan oo dee si gaaban oo kooban waxaynu unaga jawaabi doonaa arrintan xisaab xidhka. Waa ku mahadsantihiin horta sida wacana u soo akhrideen ee u soo daraasadayseen. Maydhanana su-aalaha uu soo dhigay wax weeye hantidhowrka guud iyo recommendationska uu soo sameeyey iyo ilaa xadka lagu kalsoonaan karo su-aasha koowaad iyo ta labaadba, iyaga oo si qoto dheer oo ballaadhan wax nooga weydiinayo, nooga su'aalaya arrinta xisaab xidhka. Qodobka ah kalsoonida hantidhowrka iyo sida loogu kalsoonaan karayo, waxyaabo challenges oo dabcan aanu reportka ku taabanay oo aanu annagu guddi ahaan fahnay oo aanu ka fahnay, ama qorallada ha noqoto ama wakhtiga ha noqoto ama degdega xisaabta la inoogu keenay ha noqoto, oo ka dheeraysay kana dhaqso badan wakhtiyadii hore iyo xilliyadii la keeni jiray, way jirtaa meela annaga lafdigayagu aanu guddi ahaan judgmentkayagii caqliga caadiga ahaa ee aqooneed ee kalsooniyad aanu annaga lafdigayagu u recommend garaynay golaha iyo hantidhowrka guudba in si kalsoonidu 100% xisaab xidhkeennu qaran ahaan iyo ummad ahaanba uu u noqdo wakhtiga wakhti ka badan isaga lafdiisa uu helo, waa ay jirtaa. Marka halkaa waxaan filayaa inaynu, mudane Maydhane, isku dariiqnahay xagga xaqiijinta warbixinta iyo kalsoonideeda to an extent oo ah dee 100% inaynu ku wada kalsoonaan karno, inagoon uga jeedin dabcan wax dhaliil aan uga jeedin oo personal ah, laakiinse eegayna capacityga iyo xadka ay shaqada lafdigeedu qaran ahaan leedahay, xidharhka iyo inta ay yihiin institutionada iyo saynu ay u ballaadhan yihiin iyo say u kala filqsan yihiin. Marka kolley wakhtiga waanu cayinay oo waanu ka hadalnay. Qodobka labaadna wadagaadhitaankana waanu ka hadalnay. Qodobka saddexaad oo yani kalsoonida yaraynaya, qodobka saddexaad aanu ka hadlayna waxa weeye awoodda iyo capacityga hanti dhowr guud ahaan, ama logisticska ha noqoto ama shaqaalaha ha noqoto ama wakhtiga laftiisa ha noqotee, uu baaxadda qaran ahaan ku wada gaari karayo. Markaa dhowrka arrimoodba way dhimayaan kalsoonida 100% ee lagu qabayo institutionally organizationkeena shaqada qabanaya. Qodobka labaad, qodobadii ugu muhiimsanaa oo Maydhana ka hadlay, marka arrinta xagga degaan ahaan dakhliga iyo kharashkaba laga hadlayo, horta kolley arrintu sida ay u taallo oo xisaab ahaan ay u taallaa hadda waxa weeye nidaamadeennu sida faallada Maydhane lafdigaagu xildhibaanaad ku sheegtay ood ku qeexday weli ma gobolaysna, ama lixda ansaxa ah marka laga tago inta kale ma gobolaysna. Kharashyadeennuna dabcan iyo dakhligeennuna ma gobolaysna, laakiin this is a hint, waxa weeye in at least ayaga oo degaamada degmooyinku hogaaminayaan waxa ka soo baxa baa si aynu reference wanaagsan oo vector pointna aynu u helo oo meel aynu ka dhaqaaqna aynu u helo baa hanti dhowrka guud u soo qeexay oo u soo dhigay. Waxaanan isleey qaabka ay u taalla taasi dakhliga iyo meelaha ay ka soo baxeen iyo kharashyada noqonaya, iyaga oo aan sharciyan weli wada gobolaysnayn ama aan degaamaysnayn ayay arrintaasi u taallaa. Welina ma aha sidaa imanka uu xildhibaan Maydhane oo inoo su'aalay ee legalityga ah ee 100% sagaal gobol oo sagaalkaa gobol lagu wada xisaabtami karo, dakhligooda lagu wada xisaabtami karo, kharashkooda iyagoo gobol ahaana, sidaa arrinta uma taallo, laakiin waxay u taallaa hore u dhaqaaq Iyo hamiga qaran ee aynu ku soconno. Arrinta afaallada ee ah xildhibaan Midhana iyadna ka hadlay oo ah qodobada laga dhaqaaqi lahaya Hantidhowrka Guud ee aad sheegtayna, guddi ahaan annaga lafdigaygu aanu halkan ka sheegnay ama kaga dhawaaqnay in challenges badan oo adag ay hor yaallaan Hantidhowrka lafdiisa oo uu ka tallaabsan lahayay waxyaabo badan. Sagaalka qodobo waxay ku qoran yihiin page 28. Page 28 markaad akhridaan, sagaalka point columnka bidixda inoogu wada qoran yihiin. Dhibaatada ay leeyihiin sagaalka pointna waxay inoogu qoran yihiin columnka dhexe. Columnka midigta ugu xigana waxay inoogu qoran recommendationska oo ah meelaha aynu doonayno inaynu ka dhaqaaqno. 2019kii bay recommendationskaasi inoo wada yimaadeen oo Hantidhowrka Guud ka yimaadeen. Waxaan filayaa waxay tahay baarlamaan ahaan arrinta ina sugaysa. Su'aal kale oo ku jirtay halka ROR ee arrinta gobollada ay ku qoran tahay waxa weeye kolley waxa weeye received on revenue, Ingiliishay weli inoogu qoran tahay. Waa arrimaha aynu doonayno qolooyinka luqadda Soomaaliga ah ku gabiyo aynu ka doonayno magac bixinta hadda kadib aynu isticmaali doono oo aynu ku bedeli doono return on revenue. Return on revenue waa page 5 of 28. Marka weli kelmadaha qaar waxaa inoo qoran kuwii ahaa. I hope inaan waxaan u malaynayaa su'aasha Khadar baanu imanaya. I hope inay halkaa xildhibaan Maydhane aan kaga baxo. Arrinta waxaanu imanayaa arrinta rasiidada iyo caddaymaha. Institutionadeennu waa ilaa iyo 58, dowladaha hoosena sida wada ogtihiin waa 100 iyo zaa'id weeye dalka marka la eego. Hal project oo liquidationkiisa aynu dabagalaa waxa uu soconayaa degmo madaxtoo ami waxaan u jeedaa caasimadda ilaa iyo tuuladu soconaya. Documentku meelaha qaar buu leegaanayaa. Hal liquidation baa wuxuu noqonayaa hal file oo complete oo dhammaystiran. Waxaynu taa kalsooni 100% ku qabnaa Hanti Dhowrka, waxaana la helayaa raadraaca liquidationka mashruuc iyada inta badan aanu aragnay weeraanu 80% aanu wada aragnay. Markaa rasiidada iyo documentationku waxay noo yaalaan Hantidhowrka Guud ee Qaranka, waxaa lagu soo raraa gawaari waaweyn. Marka taasina arrinta waxaan filaya masaajidku faallun bay ahayd, su'aalahaas inay halkaa ku dhan yihiin. Arrinta su'aashii Guruje ayada waxaa ka jawaabi doonaa, waxaanu daynayaa xildhibaanadayda kale oo arrintaa ka jawaabaya. Asalaamu calaykum waraxma. Aad iyo aad baad umahadsantihiin guddoomiye iyo mudanayaasha.
Mudane, mid baan malaha ka jawaabay. Mudane Axmed, waxaana ka jawaabay imika haddaad eegto page 10 ay ku qoran yihiin mashaariicdii ugu mudnaa ee ay baadheen hantidhowrka baadheen, oo 15 meelood ay baadheen, waxaa ku jiro keliya afar wasaaradood, soo maaha? Wasaaradda gaadiidka iyo wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, hay'adda tayada macdanta. Waa intii ugu mudnay. Su'aasheedu waxay ahayd, mudane, innagoo ogsoon 89% hadda hadalkaa u fiirso waxaa la wixii dakhli ahaa inuu ku baxay Maroodi Jeex, inagoo ogsoon kuwana ayna ahayn kuwa ugu dakhliga badan, sideynu ugu kalsoonaan karnaa warbixinta laynaga siinay odhanaysa kala macnay kuma jiro?
Masalada marka si guud laynoogu soo dhigayo dakhliga iyo mashaariicda oo gobolaysan, I know waxaad moodaa inay si bit political u dhigantahay arrintu, waana right. Laakiin waxa weeye labada point marka mashaariicda laga hadlayo oo mashaariicdu iyaga oo wasaaradaysan baynu inta badan ka hadlaynaa. Dakhligan laga hadlaya waxa weeyaan eeriyooyinka dakhligu uu ka soo baxay. Kharashyada nafdigooduna waxa weeye kharashyada nafdigooduna waxa weeye eeriyooyinka ay ku baxayaan waa very local, laakiin mashaariicdu way wasaaradaysan yihiin. Halka kalsoonida xisaabtanu ay halka kalsoonida aynu ku qabayno ee xisaabta aad iga weydiinaysaa, labadan point waxay kala yihiin separate pointiska ah mashaariicda iyo pointka dakhliga iyo kharashka oo deegaamaysani si separate bay u kala yaalaan. Xildhibaan Maydhane, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Su'aasha Axmed Maydhanana weydiiyey, runtii kolkaad eegto baadhisaamaha uu sameeyey auditku, Sida recommendationka ee ka muuqata, haddii aad akhrideen dee waraaqihii aan recommendationkan soo bixinay, 58-ka hay-adood ee dowladda auditku wuxuu ka baadhay sideed keliya. Amba Somaliland oo dhan ha ahaato, amba Maroodijeex oo dhan ha ahaatee, 58-kii hay-adood sideed keliyuu ka baadhay. That means baadhitaanaha la sameeyey kuma filla baahidii aynuu qabnay inaynu audit saxa samayno dhammaystiran. Recommendationkaygana ku jirtaa. Markaa taasi waanu sheegnay. Marka xagga hoose recommendation ay ku qoran tahay, Mukhtarow, kolley Hargeysa in gaar loo baadhana, dee kolley Hargeysa waxay yeelanaysaa macno badan samayn mayso. Kolka 58-ka hay-adood ee la samaynayo, haddii 58-kaba la baadho, baadhidda Hargeysa 58-ka wasaaradood ee dalku may ku dhex jiraysaa. Marka recommendationkaygaan ku darnay, halkaasaad eegi doontaan insha Allahu. Baadhidaana runtii annaga laftayadu saanu soo jeedinay, golaha u soo jeedinay in intaa in ka badan la sameeyo ayuu qaranku baahi badan u qabaa. Sideed iyo 25-kii wasaaradood dowladda hoose sideed keliya ayaa la baadhay. Marka waxaad arkaysaan inaynu baahi weyn u qabno in audit generalku uu baadhid dhammaystiran gobolladoo dhan ku sameeyo, si aynu u hubinno dakhligii iyo wixii qarashkii halku ku baxay inuu meel saxa maray. Marka recommendationkan ku darnay, Mukhtaar, oo halkaa walaal, insha Allah waad mahadsantahay.
Guddoomiyaasha, xildhibaanada, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aashii ku saabsanayd ee miidiyaha shalay talag qabsatay ee uu guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh uu nagu tilmaamay in aanu beeraalayaal nahay, walciyaadu billaah, waxa ay u dhacday sida tan, iyada oo duuban oo qoran. Waxa aanu weydiinnay guddoomiyaha riig 2020gii laga hirgelinayey gobolka Daadmadheedh oo lacagta ku baxday ee u qoondaysanay ay ahayd 500,000 oo dollar. Guddoomiyuhu arrintaa wuu noo akiday inuu mashruucaasi jiro. Waxa uu noo akiday ciddii qaadatay qandaraaskaas oo ah sharikad magaceeda la yidhaahdo Somdrill. Guddoomiyuhu waxa uu nagu yidhi shirkaddaasi laba meelood ayay qoday, labadii meeloodna kamay gaadhin hawshii loo igmaday inay ka gaadho. Guddoomiyuhu waxa uu noo sheegay lacagtaasi in ay toos uga timi madaxtooyada oo madaxweynuhu uu ku caawiyey gobolkaa. Waxa uu noo sheegay in lacagtaasi, sida uu lagu yidhi isaga, ay wax ka hadhsan yihiin. Waxa uu noo sheegay in markii ay ku fashilantay sharkaddaasi, waa hadalkiisii, inay ka laalaabatay, ama habeen ha ka laalaabato ama maalin ha ka laalaabato ama subax ha ka laalaabatee, annagu waxa aanu sheegnay inay sharikaddaasi ay meeshii ka tagtay. Sidaa la ajrigeed waxaannu u caddaynaynaa cid kasta oo maqlaysa, maxaan kula kelmaddeeda, in guddida hantida dabagalka hantida qaranku aanay marnaba uga habranayn in ay runta iyo xaqiiqada ka sheegto waxa ay indhahooda ku arkaan ee gacantooda ay ku taabtaan ee ay ku qancaan in uu la fuliyey wixii lagu dhisayey cashuurta laga soo ururiyo dadka danyarta ah. Haddii aan la fulinna, aanu sheegayno in aan la fulin. Laga bilaabo maanta iyo wixii ka dambeeyana, haddaanu nahay guddida dabagalka hantida qaranka, mustawuhu doonaba ha lahaado, ninna uga habran mayno in aanu sheegno inuu wanaagsan yahay Iyo inuu xun yahay, inuu baadil yahay iyo inuu saaxibilxaq yahay, inuu fuliyo wixii loo egmaday iyo in aanu fulin. Haddii kale kitaabkii Qur-aanka ahaa ee aanu ku dhaaranay baa been noqonaya. Guddoomiyaha Daadmadheedh wuxuu nagu tuhmay annaga oo uu yidhi in aanu been ka sheegnay sharkaddii dhisaysay garoonka kubadda cagta ee Oodweyne, taas oo aanu halkan ka sheegnay oo aanu ka xaqiijinnay in dayrka iminka gacanta lagu hayaa oy tayadiisu mid aad iyo aad u sarraysa tahay. Sharikaddaasina ilaa iyo iminka wixii ay qabatay ay si wanaagsan oo qurux badan uga soo baxdo oo la yidhahdo shirkadda Libaax. Waxa aanu sheegnay wixii ay indhaha iyagu arkeen oo ahayd dayr hore loo dhisay, wakhti fog la dhisay, inuu dumay. Kumaanaan eedaynin cid, kumanaanaan beenaynin cid. Sidaa la ajligeed waxa aanu doonaynaa mimbarkan baarlamaanka cid kasta oo maqlaysaba in ay ogaato in maanta ay yimaadeen rag dabagelaya hantida qaranka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddida waxaan weydiinayaa runtii dabagalka hantida qaranka, sida ku cad warbixintan aad soo gudbiseen kana muuqata xisaab xidhka 2020 ee uu soo gudbiyey hantidhowraha guud, sagaal qodob oo ku saabsan waxyaabihii aasaaska u ahaa ee findingska ahaa ee laga helay xisaab xidhkii 2020. Sagaalkaa qodob oo runtii ah kuwa aad iyo aad u riski badan marka la eego xagga xisaabaadka iyo nidaamka daahfurnaanta ee maamulka maaliyadda. Si haddaba loo ogaado in uu xisaab xidhka wasaaradaha ama xisaab xidhka guuda qaranku yahay mid horumar samaynaya, ma weydiiseen findingskii laga helay audit reportkii 2019 iyo 2018? Maxaa yeelay labadaa findings ama labadaa warbixinood waxa ay sal u noqonayaan inuu jiro korriin horumar xagga xisaabaadka iyo nidaamka maaliyadeed inay yihiin kuwo horumar samaynaya. Su-aashaas waxaan rabaa bal muxuu ahaa, kolley Muuse waa fadhiya, Muuse idaga halka auditor weyn baa fadhiya oo ujeedaa taa waxaan filaya su-aasheeda uu fahmi karayaa. Arrinta kale aan rabo inaan mudanayaasha weydiiyo waxa weeye, nidaamka xisaab xidhka sanadka imanka aad soo gudbisay waa 2020. Imanka waxaanu maraynaana waxa weeye 2022. Sanad baa inoo dhexeeya, gapka ku jira waa hal sanad ayaa inoo dhexeeya. Ma ogaan karno halka waxaa jira balanceyo iyo kharashyaad iska soo haray dakhligii guud ee sanadkii 2020 iyo halaa ka soo haray kharashkii 2020 oo qiyaastiisu ay tahay ilaa 49 bilyan iyo dhowr boqol milyan. Sidaa daraaddeed, si loo ogaado lacagaha soo haray ee ka muuqda December 31-kii December, lacagaha ka soo haray miisaaniyadda in ay soo galeen dakhligii sanadka kale xigay ah 2021, auditorka ma ka weydiiseen in aanu xisaab xidhka helo bisha February ee sanadka cusub, halka uu sanad gap uu inoo dhexayn lahaa? Haddii kale waynu lumayna oo wuxuu baynu ku jiraynaa wax la kharash gareeyey oo ber hore lagu kala tegey aybaynu ku dabaqaynaa. Arrintan waxa weye su-aasheeda markaa fadhida waxa weeye, xisaab xidhka sanadka 2022-ka hadda aynu ku jirno ma helaynaa February 2023? Waa mahadsan.
Ugu horreyn waan u mahadnaqayaa runtii guddida warbixintayda la wadaagtay iyo dadaalka ay runtii muujiyeen. Waxaynu, mudane guddoomiye, la wada soconnay In guddidu muddadii ay kormeer ku jireen in hadaladooda iyo qiimeyntoodaba ay warbaahinta la wadaagayeen. Oynu arkaynay maadaama ay dee baadhayeen hanti ummadeed oo hawl xasaasiya gacanta ku hayeen, waxaa ka muuqatay in si professionaal ah ay kormeerka ay guddida u sameynaysay oo ka muuqatay. Arrinta kale ee runtii iyaguna ay ka hadleen oo runtii dabagelayeen guddidu intii ay kormeer ku jireen waxaa ka mid ah dee miisaaniyadda oo runtii ay iyaguna ay dee aanay markaa ay gaar u lahayn, oo guddida dhaqaalaha ayaa gaar u leh arrimaha miisaaniyadda ay ka hadlayeen. Markaa taana runtii dee in badan baan arkaynay. Marka anigu su-aasha weydiinayaa guddida waxay tahay, hab noocee ah, habraacee ayaad u marteen warbixintan oo aad ku samayseen? Laan methodology habkee u marteen? Laan waxaan ognay ilaa hadda noomidaan sheegin habraac rasmiya oo aad xisaab xidhkan aad u marteen. Dhinaca kale waxaan ognahay in xisaabiyaha guud iyo hanti dhowraha guud ay wada shaqayn leeyihiin isku tiirsan oo ka dhexaysa. Sidaa awgeed sidee baa loo xaqiijin karaa in dhexdooda ay ka jirto hanaan ku dhisan isla xisaabta? Taa laftooda sidaa u xaqiijin karnaa? Arrinta saddexaad aan weydiin karaa waxa weeyaan, waan runtii dee golahan la wadaagayaa, waa hantidhowraha guud waxa weeyaan waa xisaabiyaha, waa xisaab hanti arrinta hantidhowraha guud xisaab xidhka miisaaniyad wuxuu uga wakiil yahay golaha wakiilada sida uu dhigayo xeerka hantida hantidhowrka guud uu jideeyey. Sidaa awgeed waxa waajib ah mudana guddoomiye in isaga laga weydiiyo hantidhowraha guud oo uu golaha hor yimaado si xeerka sida xeerka waafaqsan su-aalahan u baahannahayna ee la xidhiidha xisaab xidhka in isaga laga weydiiyo. Maaha arrintaa guddoomiye inaad fududeydisid xisaabiyaha guud, hantidhowraha guud waana golaha hor yimaadaa, waana arrin waajib ah dastuuri ah, laana da hantida ummadda ayaa wax laga weydiinaya. Xeer baa noo jideeyey, dastuurkaana jideeyey, waana arrin waajib ah in su-aalo badan oo aan hayno oo de xisaab xidhkii nooga soo baxay dee isagaan u weydiino. Waxaa kaloo matalan su-aalaha ka mid ah, waxaan ku aragnay miisaaniyadda hadda ina hor taala in qarash badan iyo lacago badan hantidhowraha guud loogu qoondeeyey inuu baadhis ku sameeyo oo ay baadhis ku sameeyaan. Baadhistaa loo qoondeeyeyna qarashaad badan baa dee runtii loo qoondeeyo miisaaniyadda ugu jirta. Taasan isaga wax ka weydiin lahay, laakiin haddaan guddidii weydiino dee ka jawaabi kari mayso. Marka sababahaasa loogu baahan yahay dee hantidhowrihii guud uu golaha hor yimaado. Waxaa kaloo aan weydiin lahaa guddida, maadaama halkan ay warbixinta ku jirto inuu hantidhowrku sideed hay-adood oo keliyaata uu baadhay, sidee baa loogu kalsoonaan karaa xisaab xidhka uu soo sameeyey? Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay baa keligii mahadle. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, marka koowaad aad iyo aad baad u salaamantii. Muhiim bay ahayd inuu hantidhowruhu halka yimaado, haddiise laga tegi waayo guddida.
Xasan, adigoo raalli ah, haddaynu isla qaadanno dhib baa shalay runtii innaga cudurdaarku xaggeena uu ka yimid, iyaguna maanta cudurdaarteen inagoo ku talagalnay hawsha xisaabta oo aan ansixinna. Waxaanu rabnay inaynaan gelin, muxuu ahaa, miisaaniyadda inaynaan gelin. Haddaynu isla qaadanno inaynu berrito u yeedhno, muxuu ahaa, hanti dhowraha guud, waa oo goluhu isla qaato, waxaa iskale go-aanka ugu dambeeya goloweynaha iskale. Marka horta taas waxa uun qolada guddidu markii ay maanta cudurdaarkaas yimid uunbay noqotay inaynu waxyaabaha qaarkood wixii ay ka arkeen ee ay kala kulmeen oo keliya. Waxaanan hubnaa inaanay ka jawaabi karin dhammaan su-aalaha aada uga baahan tihiin. Waxaan markaa jeclahay inaan halkaa ku joojiyo, berrito subaxna aan u yeedhno, muxuu ahaa, hanti dhowraha guud.